Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtayda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kastoo hadaafaha dunida iyo dacladaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan. Kusoo dhowaada barnaamijkeenii Xaqiiqooyinka Dhabta ahaa. Maanta warbixinno iyo weliba xog sira ayaan idiin wadaa. Waxaan hubaa qaybo ka mid ah inay idinka qarsoon tahay, halka maybe inta kalena aan u malaynayo inayba og yihiinba. Aan ku horeeyo, waxaan idiin wadaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn wada hadal toosa oo weliba si live-ka live waxa ay ula geli doontaa ururka Al-Shabaab. Xog sira ayaan idinka wadaa. Halkee ayay ku wada hadlayaan? Yaa dabada ka riixaya? Baasaboorro nooceeya ayay ku baxayaan ururka Al-Shabaab? Warbixin ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxaan idin wadaa dhaawacyadii ugu tirada badnaa, welibana kasoo jeeda beesha Sacad, ayaa lagu daabulayaa gudaha caasimadda magaalada Muqdisho. Bal iyadana warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa, iyo weliba warbixinadii u dambeeyey dagaalka ka socda labada beelood ee walaalaha. Warbixinteenna u dambeysana waxa ay ku saabsan tahay degmada Xudun oo laysku arkayo qaybo ka mida garaadada maamulka SSC Khaatumo, siyaasiyiin, taliyaasha ciidamada iyo weliba madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland. Runtii dad ayaa fariimo hoostaas iiga soo diraya, laakiinse waxaan rabaa update-kii u dambeeyey iyadana inaan idinka dabageeyo. Haddaba intaynaan u gudagelin, sidii caadadaynoo ahayd, fadlan haddaad nagu cusub tahay subscribe-na soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kalea. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Like-to mar kasta waxay noo tahay dhiirigelin, meelo fogfog asxaab fara badanna way gaadhsiinaysaa. Wixii tale iyo tusaalaana commentiga hoose ayaad nagula soo wadaagi kartaan. Soo dhowaada. Haddaba haddii aan ku horeeyo xogta ugu muhiimsan ee aan doonayo in aan idinla wadaago, idinkana idinka qarsoon, waxa ay ku saabsan tahay wadahadal ayaa bilaaban doona, kaas oo u dhaxayn doona, uma dhaxayn doono Etoobiya iyo Soomaaliya, uma dhaxayn doono Jabuutiya iyo Soomaaliya, umana dhaxayn doono argixisada Somaliland iyo Soomaaliya. Hase ahaatee waxa uu u dhaxayn doonaa ururka Al-Shabaab iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya. Haddaba waxaan rabaa inaan warbixintii u dambeysay aan idinka dabageeyo. Halkee ayuu ka dhacayaa shirku? Dowladeesi ayaa martigelisay oo weliba qabanqaabisay? Wafdi ka socda kooxda ururka Al-Shabaab ayaa markii ugu horreysay u safraya Dooxa oo ah caasimadda dalka Qatar, si ay ula kulmaan xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasiire ka tirsan. Shirka dhex mari doona labada dhinac ayaa waxaa kharashkiisa bixinaya dowladda Qatar, halka Norway iyo Maraykankuna ay ka qaybgeli doonaan, iyada oo la doonayo in shirka la ballaadhiyo si wada xaajood dhaba halkaas looga gaadho. Shirka ayaa ka dhacaya Hotel Five Star oo ku yaala dalka Qatar, waana hoteelada ugu caansan welibana ugu cajiibsan ee ku yaala dalka Qatar. Arrinta xiisaha leh ayaa ah in xubnaha Shabaab oo ka kooban laba koox ay isugu jiraan, koox ka imaanaysa Soomaaliya iyo koox dalka dibaddiisa joogta ayaa iyaguna ka imaanaya. Macnaha waxay ka imaanayaan dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa. Runtii adkaatay intii aynu naqaanay way soo dhaaftay. Ugu dambeyn hadeerto madaxda ugu sarsareysa ee ururka Al-Shabaab iyo weliba wasiiro ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya ayaa si toosa oo live ah isku arki doona, waana markii u horeysay oo madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ururka Al-Shabaab ay si toosa isu arkaan. Waxa ay ku kulmi doonaan Dooxa, waa dalka Qatar. Iyada ayaa gogol dhigtay, weliba qarashaad kasta ama shilin kasta ama wax kasta oo ku baxayana iyada ayaa bixin doonta. Shirka waxaa kale oo iyaguna kasoo qaybgeli doona xubna ka socda Norway iyo weliba dowladda Maraykanka, kuwaas oo doonaya in khilaafkan iyo dhibaatadan muddada dheer soo socotay ee ku habsatay shacabka Soomaaliyeed in lasoo afjaro, welibana xal laga gaadho. Arrinta ugu xasaasisan ayaa ah xubnahani maxay ku baxayaan? Waa xubnaha ururka Al-Shabaab. Hase ahaatee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u fududaysay, baasaboorro Soomaaliya ayaa la siiyey, isla markiina fiisayaal Qadara ayaa loogu soo dhuftay. Ugu dambeyn waxaa la rajeynayaa bishan soo socota, waa bisha toddobaade, inay si toosa wada hadalladaas ay uga bilaaban doonaan dalka Qatar. Runtii arrintan Haddii aan ka hadlo aniga fikirkayga, fikirkiina ma aha, idinka fikirkiinana hadhowto ayaad commentiga iigu soo reebi doontaan, laakiin aniga fikir ahaantayda waan soo dhoweynaya. Waa arrin aad loogu farxo runtii haddii wadahadal la wada gaadhayo, la heshiinayo. Waa arrin Ilaahay loogu xamdiyo. Xabad iyo dagaal waxba ma soo kordhiyaan. Wiil ayaa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Imise sano ayaa dalka Soomaaliya burbur iyo dagaalo ku soo jiraan? Waynu ogsoonahay meesha, waynu la soconnaa dhammaanteen. Waxa laysku hayo waa xukun ee mahadiin. Waxa laysku hayo, may maqashaan? Waxa laysku hayo waa xukun ee maahadiin. Haddaba haddii mar xukun laysku hayo, in meel dhow laysugu yimaado, la wada heshiiyo, xubno la siiyo, iyaguna ay ku soo biiraan, waa falilaahi alxamdu. Haddeertaba imise ayaa dowladda federaalka ku jira? Wasiirka diintiyo awqaafta Abumansuur waa taqaaniin, lejanka weyn, waa madaxdii bilowday hawshan soo bilowday. Hase ahaatee jini ninkii keena ayaa saara. Isku soo wada doodoob, waa Ilaahay mahadii haddii maanta ay wada fadhiisanayaan, la wada xaajoonayo, la wada heshiinayo. Dhibkaas muddada dheer soo jiitamayay ee shacabka Soomaaliyeed ku habsamay, haddii uu Alle halkaas uu ku joojinayana, runtii Ilaahay baynu uga baryanaa inuu ka dhiga shirkaas shir lagu liibaano, weliba shacabka Soomaaliyeedna ay ku liibaanaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabanno dhaawacyadii ugu tirada badnaa ayaa la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dhaawacyadaas oo naloo sheegay inay ka tirsan yihiin beel ka mida labadii beelood ee ku dagaalamayay galbeedka Mudug, taas oo weliba naloo sheegay in dhaawacyadani ay ka tirsan yihiin beesha Sacad. Muuqaalka halkan idinka muuqda runtii waa dhaawacyo fara badan oo la geeyey caasimada Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waxaa socda hub urursi xoogan oo labada dhinacba. Hase ahaatee saaka xaaladdu way degan tahay marka laga reebo hub urursi iyo weliba saanado ciidan iyo haddii ay tahay rasaas labada dhinacba kala gaadhaya. Mar kale ayaa haddana laysu biyeysanaya, waxaana la doonayaa in fooda laystaro. Ilaahay waxaanu ka baryanaa inuu Alle kala qaboojiyo, inuu Ilaahay beerkooda uu burcad Alle isu mariyo. Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu intaas uu ku joojiyo dagaalkaas, intii dhimatayna Alle u naxariisto, inta dhaawacantayna uu Alle subxaana wa tacaala u bogaadhayo. Isku soo wada duuduub, runtii xaaladdu halkii u xumeed ayay maraysaa, waxaana laga cabsi qabaa inuu dagaalkani uu meel fog u gaadho, hadhowtana uu yeesho weji kale oo uu hadhowto qabiilada waaweyn ama labada qabiil ee ugu waaweyn in hadhowto in loo kala baxo ama uu hadhowto isu bedelo. Hase ahaatee Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu Alle fidnada intaas uu Alle subxaana wa tacaala uu ku yareeyo. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa in fadhiga laga kaco, in loo gurmado, in la kala dhex galo, in hawsha intaas lagu qaboojiyey inta aysan hadhowto meel aan laga soo qaban karin inta aysan gaadhin, waayo caana daatay dabadood ayaa la qabtaa. Warbixinteenna u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay magaalada Xudun. Runtii Xudun waa laysku arkayaa maanta. Qayba ka mida garaadada maamulka SSC Khaatumo oo uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo weliba siyaasiga weyn Cabdirasaaq Khaliif Axmed iyo weliba maayarka magaalada Laascaanood, saraakiil kale ayaa dhammaantood waxa ay ku sugan yihiin ama ay tageen magaalada Xudun. Halkaa waxaa horay u sii joogay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee dowladda Puntland Axmed Karaash. Hase ahaatee shir weyn oo cajiiba ayaa halkaas ka dhici doona. Marka koowaad anigu ma rabo inaan kasii hordhaco, sidaad mar kasta aad iiga barateen anigu degdega ma aqaani, waayo degdegu waa camal shaydaan, qamar iyo shaydaan ayaa degdega. Anigu hor carari maayo ilaa shirkaasi u dhammaado. Hase ahaatee waxaan hubaa in halkaa wax khayra ay ka soo socdaan. Waa shir weliba danaha shacabka SSC iyo weliba maamulkooda ay ku wajahan yihiin ayaa halkaas ka dhici doona, sidii loo xoojin lahaa amniga ama difaaca, sidii loo taageeri lahaa ciidamada. Idinku khayr fisha, kommentiyada sharka ah aad hoostaas iga soo dirasaan iga daaya, cidis haysa male meesha, khayr weyn ayaa halkaas ka soo socda. Waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala marka uu dhammaadana inaan idinla soo wadaago. Haddaad ila soo gaadhay ilaa dhammaadka, subscribe na soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kala. Horey haddii aad nala joogtayna waan idinka mahad celinayaa. Tan intaan ka kulmi doono, fi amaanillah.